الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta marka hore Ilaah waa mahadnaqaya subxaana watacaala. Ilah baa keligii mahad leh. Ilah waxaan ka mahad Ilaahay subxaana watacaala roobkii inoo keeno, cirku uu fiican yahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dowladda Kuwait oo insha Allahu tacaala isiinta inoo bilaabi doonta inay macaawanadii u horreysay inoo keento oo ay diyaarad ku keento. Jazaakallah, Ilahay baan idinka jazaaysiiyaan leenahay. Maanta waxaan jeclahay inaan ku koobo press conference-kayga, haddii Ilahay idhaaho, doorashada Soomaaliya ka socota. Waa ogtihiin Soomaaliya xaaladeeda, waa ogtihiin. 4 sano ayaa hadda dowlad la yidhi waa rasmi oo la ictiraafay ay ka shaqeynaysay oo Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweyne. Maantana doorashay gelaysaa oo tartamaya. Doorashadaas waxay u bixiyeen waa doorasho dadban, laakiin tu dadban maya, waa tu qaldan ayaa weeye. Waxaan caqliga gelayn 51 qof oo lasoo qaato, suuq laga yeedho, qofkii lacagta badan uu footeynaya, markaasa xildhibaan noqonayo ayaa weeye. 24 hadda qof baa u ordaya madaxnimada. Guri saray sameeyeen oo u bixiyeen guriga sare oo ku fadhiya dowlad goboleed. Dowlad goboleed dhisanna ma jirto. Gurigaasi ma leh sharci ku shaqeynayo. Wax dowlad goboleed dhisan oo oran karna waa dhisan oo madaxa ka nool, iyadoo qudhadeeda aanay lahayn institutions, waxa weeye waddanka Puntland la baxay, Garowe yaa weeye. Arrinta maanta socota waxa weeye dowlada ayaa horta gacanta la soo galay doorka, qaar baa maryaa dhigtay. Dowladda danteeda wadaa, laakiin dan Soomaaliyeed lama wado. Innaga Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaa la yidhi. 2012-kii baan lagu wada hadlay, waxbaanu ku heshiinay. Dowladda markaa kumeel gaadh bay ahayd. Waxaa ka madaxa Shariif Sheekh Shariif baa ka madaxa. Resolution baa kusoo baxay shirkii Soomaaliya lagu qabtay in Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman, two entities ah, ay mustaqbalka relationkooda ka shaqeeyaan. Dowladda cusub baa timi, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ilaa maalintuu yimi wuxuu ka shaqeeyey inuu raadkii wadahadalada baabi'iyo. Wux maalimo meel isku xoqaba, maalimo meel ku xoqda. Waa kii markii dambe dee inoo keenay bishii Mars 2015-kii, waa kii inoo keenay Maareeye iyo niman reer Somaliland ee shirka halka ku baaba'ay. Ilaa maanta shir ma jirin. Maantana wuxuu ku jiraa Xasan ragga front runnerska ah ayuu ku jiraa. Somaliland shalaytana way maqlayseen, khudbaday bixiyeen, nimaal ku dhuftay ay maqlayseen. Xasan wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeya inta nool midnimo. Xasan waxa weeye horta midnimada Somaliland iyo Soomaaliya tamarna kuma le, hiddana uma le. Soomaaliya ku kala jarjaray, wuxuu shan dowladood buu ka sameeyey oon jirin magaca. Waxaa kaloo isna front runner ninka la Shariif Xasan, Shariif Axmed, sorry. Had markaa waxa weeye maanta abiilkan diraya waxa weeye iyo Farmaajo ragga imka leeyahay way u tunjun yihiin. Waxaan la hadlayaa waxa weeye nimanka iyo dumarka ku soo baxay guriga sare iyo guriga hoose waxay u bixiyeen. Anugu shaksihaan ma believe garaysan inuu waxaan ay sameeyeen ee ah dowlad goboleedada een jirin oo da imika mataqatiin gobollada dhexo iyo Garoowe, dowladda Garoowe saddex dowladoodba ka samaysan, tii Sunna Jamaaca oo joogta oo weliba si fiican u dhisan oo Sunna Jamaaca oo Dhuusamareed caasimad ka tahay. Galmudug waxay u bixiyeen oo ka samaysan meesha la Cadaado, tan Gaalkacyo oo laba dowlad ka samaysan yihiin. Yani wax waa fidmo Soomaaliyeed ee maaha xal Soomaaliyeed wax la wadaa. Anu waxaan leeyahay markaa dadka maanta vote ka bixinaya haddana maalinta bisha 8-deeda, waxaan leeyahay lacag badan oo meesha socota, aad iyo aad la socota. Ilahay ka baqanaya subxaana wa tacaala.
Inkastoo wuxuu dham systemka o dhan uu qaldan yahay, haddana maadaama waxaa ka soo baxaa dowlad lagu sheegi doono, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Mustaqbalka ummadda aad sheeganaysaan ee magacooda sheeganaysaan ayaa gacanta ku haysa. Qof kasta record buu leeyahay. Xasan recordkiisii eega, 4-tii sano muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyey, dhaqaalihiisu muxuu ahaa, muxuu maanta haystaa, jeebkiisa eega. Shariif Axmed shalay taw ah wadaagkiisa uu yahay, la xisaabtama, muxuu qabtay. Farmaajo madaxiisa wasaaraha la xisaabtama. Waa inaan hungurigiinu idin wadayn, damiirkiinu iyo aakhiradiinu idin wadaba leh. Annagoo cidaan haddaan nahay, waxaan jecelahay halkaa inay dowlad cala aqal dad nadiifi ka soo baxaan oo Somaliland iyo Soomaaliya aan wada hadalno oo laba dowladoo walaal aan noqono. Xasanna wax ku seexan inaad Soomaaliya iyo Somaliland isku helisid, waa baabacda tahay naga soo bixi. Waxba maatida waa ka caqli badantay inay Somaliland 25 sano wadda khaasa qabsatay, nidaam khaasa gaara samaysatay. Way ogtihiin inaan ilmo 25 jirin aanu dib u noqon. Waad arkaysa dadka horena afka iska xumaysay. Waa adigii ku sheegay halgankii iyo dhibaatadii nagu dhacday, aad tiri caadifadda way dhamaatay, caadifad ku sheegay wixii nagu dhacay aan ogeyn. Raadiyo Muqdisho aad dhegeysan jirtay, ku barbaaray propagandii Maxamed Siyaad Barre ayaa tahay, aan aqooninba Soomaalida tayadeeda iyo capacitygeeda. Waxaan leeyahay anigu, waxaan leenahay maanta gacantiina ku aarsa, ugu aariya dadkiina. Ciidamada shisheeye danta Soomaaliyeed maaha, qoqobaha qabaa'ilka loo sameynaya dowladda danta Soomaaliyeed maaha, khayraadka Soomaaliya laga guranaya magaca Soomaaliga ku seexayaan maaha, ee qaar hadda lagu haysanaya badda seexeen maaha, danta maaha. Wax dan Soomaaliya wadaa ma jirte. Maalinba nin baa kuwa halkaa u ordayaana qowa laba qolo, qolona waxay wadataa barnaamij political strategy reer ku dhisan bay wadataa, qolana iyagu waa lacag ka guratid oo ma laha iyagu siyaasade, waa hunguri. Waa dadka u ordiya labada ugu tuntunka beelada ugu tuntunka weyn weye. Dan Soomaali cid wada ma jirto. Marka waxaan leenahay bisanka u qabta, xasbuna Allahu nicma wakiil dhaha, damiirkiina hayda xukumo. Annaguna insha Allahu tacala waa soo ducayna insha Allahu tacala. Kuwa reer Somaliland ka soo jeeday magacyada loo bixiyey, maacuunka loo bixiyey, baalashayaasha loo bixiyey, maanta waxaan aragnaa dad badan cusub baa soo galay, dhalinyaro baa soo baxday. Inkastoo aniga aanan matelin, haddana dee magaca way nala wadaagaan. Waxaan leeyahay maanta idinku waxaa noqon kartaan king makers hadday intiinaasi halka marisaan oo Ilaah ka baqdaan, dad wanaagsan ku caawiya foodkiina baan leeyahay. Qofka fiican ku caawiya, iyagana wax u tariya, annaguna aan kala baxino, laba wadanoo walaala aanu noqonino insha Allahu tacaala oo isberber yaala. Haddii maanta taa laga tagana, Soomaaliya waxay diyaar u tahay 10 sano hore dagaalamisay, annana 10 years inaan dagaalana diyaarnahay. Ninkii nagu soo marmarsooda waana caqli lahayn. Ana waa korina insha Allahu tacaala, waa gudahay waa dhamaysanaynaa insha Allahu tacaala, Khaatumaya waa dhamaynaynaa arrimaheeda. Waxaan jeclaa anagoo Somaliland oo dhamaysan inaan tiina wax ka sameyn. Waa anugu xumaantiina waa xumaantayada, wanaagna wanaageega, xaasidiin mana sidiina siyaasiyiinta ay tihiin. Marka waxaan leeyahay golaha shacbiga la baxdeen, golaha saraa la baxdeen, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Lacagta ka qaata, waa tiini. Ina lacag mu haysan markuu yimi, ana Xasan xasuustaa, shilin mu haysan, NGO yar buu haysan jiray. Maantana waa tan laleeyahay wuxuu bixinaya intaasoo 250,000 qofkii siinaya. Xaaraan weeye, laakiin waxay xaaraan sii xumaanaysaa markaad xaqdarro ku footaysid. Ka qaata wuxuu leeyahay anagoo Soomaali waxna ka cuno ka codee formulada qaata insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aal ku weydiiyo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ka mid ahayd mustambeedka guddi Somaliland matalaysa wadahadalka Khaatumo. Haddeerna waxaa la sheegay inaad adiga iyo xubno kaloo gudi hoosaad aad Jabuuti oo amba baxaysaan wadahadalkaas siyaaba qaadsan. Bal faahfaahin bulshada ka sii wadahadalkaa rajadaad ka qabtay iyo halka uu marayo.
Dadkeena waa fiican yihiin, Khaatumo dad fiican weeye. Innaga waxay naga qaldanaayeen, yani caqliga ma geli karto in maanta reer Buuhoodle oo 90 kilomitr u jirta Burco inay 25 sanada aan gaadhi weyno. Islaanta maxay tihi ninkaasi Inantay kamuu dheli waayene inaga waxa karayna iminkan waan soo afjarna insha Allahu tacaala. Waan aad iyo aad baanan u magaranaysa u hambalyaynayaa Professor Cali Khaliif oo arrintan ka ah hormuud. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan Isniinta ama Salaasa isku nimaadno, go'aamo fiican oo cadowgeena ku dhacana ku jabaana ay jiraan. Dhulkaasna aanu u badinaa hadhowto macaawinada bariga loo badaya 60%. Burco wixii ka baraya ilaa Burco aynu jaalayaa sameynaa weeye, laannu galbeedka iyo bariga waxa u dhexeeya gaab weyn. In macaawinada 60% xaggaa la geeya insha Allahu tacaala. Marka inaga baxdo abaartu ayanu ku shaqeynaynaa, wixii aynu mugdi inoo ka dhexeeya lasoo afjaran jecel insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, hore waxaad uga dhawaajisay inaad doorashada Soomaaliya Somaliland ahaan aad ku lug yeelanaysaan si loo helo madaxweyne Soomaaliyeed oo caadila. Arrinkaas xog ku dambeeyey, ma ku lug yeelateen, ma ka
Waanaga farinaba sooni hadda fariyaan leeyahay meel mara fiican mara.
Marka waa tala une si kale.
De waa tala ku leenahay.
Gudoomiye, anu waxaan ku weydiin lahaa xisbiga UCID waxaa tahay musharaxii madaxweynaha xisbiga, gudoomiyenimadii markaa way bannaan tahay, musharaxii madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale ma jiro. Goorma la soo buuxinaya?
Weli waqti aan haysanaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaa inaan ka fiirsano qof Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala, oo weliba anagu hawsha badankeeda isagaan ku wareejinaynaa. Waxaan jeclaa inuu madaxweyne aanu noqon ku-xigeen iska fadhiye, inuu noqdo si ra'iisul wasaarnimo u shaqeeya. Ama wax la soo hadhaya laba meelood qura, wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaaca, inta kale madaxweyne ku-xigeenka. Marka qof hawsha aan u dhiibayno qaban karaa ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan waddanka waxaan ku sameynaa radical change wax la yidhahdo. Waxa waan daadinaa habarhabaarta iyo kuyoosha iyo nidaam iyo law iyo sharci aan ku shaqeyna insha Allahu tacaala. Mustaqbalkiinaana ku jiro san dowlad ku noqon maysaan, adduun mugdi ku jiraya. Waa la soo galay, waa la iga baxay, waa xaflada qabtay. This is not good. Anuu programkayga eega, waxaan doonaa waddanka in waddan jira oo nidaam leh oo soo celiya nidaamkiisii, oo insha Allahu tacaala loo sinaado wixii aynu haysano, ka faqiirka iyo ka wasiirku dhalay ay u fulanaan, oo biyaha public serviceka aynu dadka oo dhan gaarsiinaan doona. Wadooyin 10 sano gudahan wadooyin Soomaaliya oo dhan isku xidhnaan rabnaa. Program aanu haysanaa, iskamaanu soo toosin oo maan odhan madaxweyne la noqdaa, laakiin anigu waan kusoo talagalay ilaa 92gii baan waxaan ka shaqaynaynay insha Allahu tacaala. Markaa waxaan jecelahay inay madaxweyne fiican, ku-xigeen fiican, Ilaahay talada aan saaranan doona insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, musharaxiinta Soomaaliya madaxweynenimada markii khudbadooda la dhegeysanayay, mid kasta wuxuu ku celcelinayay Somaliland, mid kasta wuxuu ku gelayay campaignka Somaliland. Miyaan la oran karin wada hadalkii aad qayb ka ahayd ee barbilow la iboqolay ayaa lagu soo jeeyey inay siyaasiyiintaasi campaign ku galaan Somaliland, wada hadalkan loo sii wadi doono?
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya Xasan Sheekh baa burburiyey. Nimankaas hadday la yimaadaan sidii hore lagu heshiiyey oo wixii hore lagu heshiiyey inay fuliyaan oy cadaawad Somaliland ay ka tagaan, waa la shaqeynaya. Haddii kalena adduunkeenu si toosa ictiraafkeena weydiinaya, ictiraafkeena waa looma howlgelinay, halkaasuu iska yaala ma ogta. Ciidamadeena waa xoojinaynaa, dhaqaalehina waa hagaajinaynaa. Dowlad waxaan samaysanaynaa ciidamo leh oo dhaqaale leh oo haybad leh baan samaysanaynaa. Beelahan meesha ku sheersheerkooba nin la keenaya waxba naga qaadi maayaan haddaa la yidhaha. Marka meesha inaga jiifne kuwani maba jiraan, waa la haystaa. Intaas dowlad baa xukuma, wada aragtay wareegtada soo saaraya dowladaha, dowladda Maraykanka, Swedishka, Talyaaniga, maad arag markay soo saarayaan wareegtooda, waa la haystaa. Afkana Somaliland, Somaliland bay kaga dhacday. War gudihiina hagaajista, Somaliland waa jirtaa, waan la xisaabtana insha Allah ninkii soo baxa. Ilah waxaan ka mid in dad wanaagsan u soo baxaan subxaana wa tacaala. Hada anigu.